Iyo reality on the ground baan mislead garaynaa. Hadda ma waxaan ka dhignaa dowladdan dastuurka ay bedelayso ama ay qorayso ama ay dhammaystirayso central government waa ku qoran.
Maya, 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 kan tusaale ahaan baan ku yidhi saa lacalla hadday tidhaahdaa ku dhahay maxaa xala?
Lacalla hadday timaado, markii horeba fiiri, markii horeba reer Puntland soo jeedintay lahaayeen, siyaasiyiinna waa la qaateen, laakiin waxaa jirtay millions of millions of people oo diidanaa, soo ma?
De way ogolaadeen, way ogolaadeen.
Yaa ra'yi dadweyne qaaday?
Way ku khasbanaayeen because wadankani fiiri, waaba khasab
Maxamuud, saas ma aha. Maxamuud, dooda saas ma aha.
Maya, eedaykaadi, eedaykaadi.
Maya, kuma qasbanay. Sug Maxamuud, dooda xagga ma aha. Sug, sug.
Maya.
Maxamuud, dooda xagga ma aha.
Maya, eedaykaadi.
Maya, dooda xagga ma aha. Sug, aan kuu sheego, kuu saxay. Hortee afar qof aa meesha la iskugu keenay. Labo reer Puntland ah iyo laba reer koonfureed ah. Ina Qanyare iyo Cabdullaahi Yuusuf waxay isla qaateen in wadanka federaal uu noqdo. Nin kale oo isagana reer Burtinle ah iyo Cabdiqaasinna way diideen. Dhexda markii la iskugu imaaday waxaa la isla ogolaaday wadanka inuu federaal noqdo. Imbagaasi waxaa ka imaaday ogolaasho bes, laakiin yaa ansixiyey?
Exactly.
Fiir, ma ogta, waa in xaqiiqada dhabta laga hadlaa. Yaa ansixiyey?
Waa TFG baa nala oran jiray, federal ma
Haa, yaa ansixiyey? Waxaa ansixiyey oo ka shaqeeyey xukuumaddii Sheekh Shariif ansixinta. Markii la keenay Garowe dastuurka, wax maa lagu daray? Waxba laguma darin. Wax maa laga dhimay? Waxba lagama dhimin. Wixii la waday aa la isla fiiriyey, dadki waa isla fiiriyeen, bacdan madoob oo la xiro wato waa la isla fiiriyey.
Aamin, annaga marka ku saxo, annaga markii dowladda
Sheekh Shariifaa ka hadlay walaale wiigii dhowr bilood ka hor.
Charter waxa la yidhahdaa iyo axdi qarameed bay ku dhaqmi jirtay, laakiin dastuurkan hadda qabyo qoraalka ah waa kii la diyaariyey intaa la
Maya, waa la isku aruur. Fiiri, dowlad kasta
Maya, eedda, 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 Axmed, anaa meel ka fiican baan bawahay eedda, waa igu ninka
Maya, anaa diiday, ereygaasaan diidanahay, ereygaa Qanyarano anaa diiday.
Fiiri, fiiri, waa u soo wadaa. Fiiri, xaqaaga lagama xishoodo. Fiiri, ya wadankan fiirso, dowlad dhexe waa lagu soo maamulay, 30 sanaa lagu soo maamulay. Qofka maanta u xiisa qabaahi kee waaye? Qofka maanta u xiisa qabaahi isagoo magaaladiisa service ku heli kara inuu Xamar u raadsado warqadda dhimashada, kee waaye qofkaas? Adduunka kuma noolo miya? Xagee ma god hoosta? Ikaadi, ikaadi. Taas qof walba oo Soomaaliya ku khasban. Ninka ka dhac, ninka yidhaahdaay aniga wax walba in Xamar laga soo bixiyaan rabaa sidii 80-aadkii, 70-aadkii, dee qofkaa dawlad islamaba yeelan karnaba kaasi, yani Al-Shabaabku ka xajira runtaba. Ikaadi inaad
Horta pointiga
ku dhamaystiro. Maya, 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 abo, waa ku Axmed, nin fiican baa tahay. Ikaadi abo. Maya, waa ku wallahi cabaar dhan baa ku deynaya. Qofka Soomaaliga ah ee maanta 2024 aaminsan central government, aniga uma malayn maayo in kaas lagala doodaba, dowladnimo in lagala doodo maaha, ilaana isaga iyo Shabaabka isku mid ah. Al-Shabaabku muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay wadankoo dhan hal magaalo in looga taliyo, hal nina u taliyo, ninkaasna aadan aqoon.
Reerka waxaas afko fiiri, magaciisi Maxamuud. Maya, magaca horta naga daa. Fiiri Maxamuud.
Dama doodi karnay, naga daa bal waay, horta dadkan wax u sheegnay.
Maya, waa doodaysaa, laakiin magaca xisbiga naga daa annaga.
Haye, okay.
Magac kale u bixi, haa.
Haye, Arsenal, okay, waay.
Doodana local ha ka dhigin. Fiiri Maxamuudow, dooda adigoo reer Puntland keliya ha isku soo celi.
Maya eedda, it's not about local, is international. Even Soomaali waa ka sarreysaa. Qofka maanta dowladnimada anu Soomaali xataa kama hadlayo, dowladnimada casriga ee maanta jirtaay ninka aaminsan central government baa laga maamulaya waa qof, yani waa qof ka dhacsan waaya xaqiiqada. Maxaa yeelay suuragalba maaha. Fiiri, qofku maahan maanta, fiiri, kuma noolin annaga mogta 2000 oo sano kahor kuma noolin mog may fahantaade. Fiiri, qofka ku yidhaahdaa waa Adhamaykaadi, adhamaykaadi, adhamaykaadi.
Dhamaystay. Axmedow, wax yar u kaadi.
Pyongyang, North Korea somaydan arkin? North Korea qof waliba wuxuu wax u soo raadsadaa caasimadda. Annaga marka North Korea ninka dhahaya sida North Korea oo kalean u noolaanaya, aniga xaq ba uma li ninka inaan la sheekaysto, xataa diyaar uma inaan dood la galo. Maxaa yeelay de ismaba keeni karnaba.
Adiga Hadda anagoo doodayna annaga adaa noo timida, u kaadi marka.
Maya, de eedda haddi fiiri, adiga ha iga lumin bahasha. Fiiri, qofka aan federal aaminsanayn waa ma doodi karna de.
Maya, saas ma aha. Maya. Axmedow, Maxamuudow, horta sheekada meesha aa ku soo celiso localka ahayd maba oolinba.
Fiiri, waxaynan ku doodi
Ninkaan qoorsagaaraan ku hayo waa iga fakisa.
Local maahan
Horta fiiri.
Ma fakin, ma fakin.
Sheekadii Localaa ka dhigtay.
Eedda, ma fakin, eedda, ma fakin, ma fakin. Waxaan ku idhi yarkan walaalkay ila doodayahay haddii uu maya, eedda u qabta inaan fakiyo. Fiiri, because fiiri, qofka horta waxaa la gaadhsiiyaa position. Fiiri, Qofkan aa wax isla iskala doodaysiin horta isku diin ma tihiin. Haddaan anigu diinta Islaamka ka doodayo, isna diinta Nasaarada uu ka doodayo, dee horta marka hore waa inaan isla ogolanaa bal diinta aynu ka doodana maxay tahay. Ruuxu hadduu yidhaha aniga federaalnimadaba kuma qanacsaniyo, waa laygu khasbay, waxaan kaala doodaya ma jirto. Nin Al-Shabaab anigu sharci kablama doodo.
Okay, mid baan kuu sheegaya.
Arsenal kalama doodi karo sharciga buu gacay.
Horta inaan kala dimuqraadisannahay baan kuu sheegaya.
Maya, de maya, dimuqraadiyad maaha. Isna laba ika de walaal gacali.
Faisal, ninkaa reer Mudugga ah oo qarjajecle anaa la doodaya Axmede, ma aniga wax yar ii dhiibti?
Reer meesha maxaa dee maa la iscaynayaa niyo? Waa maxaa reer Mudugnimadeeda kaa khuseeya? War dad war waa mahadsantiisa hadday tahay mud baa inii kala niyo anaa ka dhami waayo midkaan.
Waa ku siinaynaa caadi. Horta sheekada waa wada wadaagaynaa, Maxamedow. Horta Baydhane, waxaa rabaa adigu horta inaad shaatiga bedelatido, horta inaad mucaarad noqotay doodaada waa ku haystaaba oo laygu badan yahaa meesha kowdhe. Saaxiibkay Maxamuud wuxuu rabaa uu ku leeyahay federal systemka ay ergadii ansixiyeen oo aynan Soomaali u codayn sankaad kaga tulantihiin. Bal hadalkaa dhegeysta, waa ku qasab inaan kula doono Al-Shabaab baa tahay inaan central governmentigu waa system adduunka loola dhaqmo, dowlado badan horumaray baa ku dhaqmaa aad u fara badan, waana nidaam. Federalismkuna waa nidaam kaa adigu aa keentay aan Soomaali weli cod looga qaadin, afti looga qaadin.
Maya, Waa ku khasbantihiin kuma dhihin, fiiri.
Maya,
Maya, maya, maya, maya, waa ku maya, ii kaadi, ii kaadi, waa fiiri, fiiri, ii kaadi. Maya, kuma dhihin waa tahay Axmed, adiga especially hadalkayga beenaa ka sheegin. Ee waxaan ku idhi fiiri, qofka aan taa ogolayn maba isla doodi karno, maxaa yeelay waaqicuba ka dhacsan yahay waddankan Soomaaliya. Waa ii kaadi inaad fiiriya, waddankan Soomaaliya waa la islaayay. Fiiriya, federaalku wuxuu keenaa, fiiri, waa bringing together, fiiri, dad in laysku keeno kowdhe ya iyo dad kala tegaya in laysku hayo. Soomaaliya marka islaysay oo isnacday oo kala tagtay oo kala guurtay oo nin walba gurigiisa u laabtay, ninka dhahaya hal magaalo ha lagu soo ururiyo, hal maxaa la oran jira madaxweyne ha yeeshaan ee yacni waxa hal meel ha looga taliyo, dee yacni realistic maahan. Marka moogtahay mar moogtahay energygayga iyo waqtigayga inaan ku lumiyo maahan qofaan xaqiiqada ila fahmi karin moog yani dad haddii aad taa ogasha ii kaadi, dhamaystira, dhamaystira.
Maxamuudow, waa mahadsantahay. Haye, dhamayso.
Waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa ka baxaya, ii kaadi.
U dhaaf Axmed oo ha dhamaysto, u dhaaf, dhamayso.
Fiiriya, qofka marka taa qaba, isagu taa qaba, anigu ikhtiyaarka kama qaadayo ee waxaan leeyahay diyaarba uma ahay inaan dowlad kula yeesho. I am not even negotiating you, ma kula negotiate garan karo ilaya negotiation, brother, because ku sheego waxba ma wada yeelan karnay. Fundamentalkii baaba isku diidanahay, asalkii fiiri meesha la isku haystay baaba isku diidanahay. Aniga waxaan taaganahay war dowladdan Soomaaliya ee centraalka ee dhexe way ilaysay. Fiiriya, Hargeysa waa la laayay, goboladan waa la laayay, dembi badan bay gashay. Ma rabo tii dhacday oo kale inay dhacdo. Fiiri, marka adiga haddaa i leedahay tii oo kale mar labaad ha la sameeyo oo halina gacanta ha loo geliyo oo ha ku abiyuso oo ku raba ha laayo oo isagu maankiisa ha ka taliyo, yaan dastuur waddanka ka taliyo, constitution institution yuusan talin. Idan yacni qofka waxaan dhahay okay, tuuladaada hayso. Marka adiga goboladaada intay yihiinba ha ku deeqaan, anigana kuwayga ay deeqaya, maxaa yeelay asalkii baan ba isla diidanahay. Waa mahadsantii, waa ka baxa.
Doodii aan kusoo Axmed, doodii aan kusoo noqonayna, fiiri.
Walaahi waa nala ku caajisay horta, raalli noqdo dadka kale.
Maya, dhib male, doodii horta kusoo noqonayna, fiiri, doodii aan kusoo noqonayna.
Aan soo labadii nala su'aalood si fiican
Maya, waa ku dhiibayaa doodii aad aaday sidaan kuu sheegaya, dhinaca aadaysa, dhinaca lookalka ah ka bax. Annaga waxaa aadaysaa dhinaca ah dastuurkan kumeelgaarka ah kii hore ka soo qaad. Maxaa loo ogol yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qabato? Maxay xaq u leedahay oo ka dhiman dastuurka? Sababta dowladdeena kumeelgaarka looga bixiyey, dastuurkana qabyada ka bixiya maxay ahayd? Ilaan dastuurkiina qabyaa laga dhigay, dowladdeena kumeelgaara laga bixiyey. Dowladdeena kumeelgaarka markii laga bixinayay, xildhibaano gobolada waqooyi ka soo jeedaan oo beesha Dirka ah ma fadhiyeen baarlamaankii kumeelgaarka ahaa? Haa. Maxay dowladda kumeelgaarka uga bixin waayeen oo loo doontay ninkii la dhahaya Siiraanyo iyo Somaliland? Sababta loo doonay maxay ahayd? Sababta Ingiriiska la isugu geeyey maxay ahayd? Sababta Siiraanyo loo baryey maxay ahayd? Sababta loo yiri Somaliland wadahadalaa loo furayaa, idinkana dowladda kumeelgaarka ka bixiya? Haddaama baahi loo qabin oo kuwa Xamar jooga ay dastuurka bedeli karaan, maxay dowladdan kumeelgaarka uga bixin waayeen? Taas waa in laga hadlo horta, taas waa inaan ka doodnaa. Dhinaca kalena waa inaan ka doodaa oo dhahdaa awood ma u leeyahay oo sharciga ma u ogol yahay baarlamaanka Soomaaliya inay dastuurka iyaga siday doonaan ka yeelayaan iyo xukuumadda iyo madaxtooyada? Markaas Puntland waxay rabta ha diido, waxay rabta ha ogolaato.
Ilaan dowladda Soomaaliya marka hore federaal ah waxay ahayd dowlad dimuqraadi ah. Wadar ogol, wadar ogol ma aha oo ma aragtay kulli wada ogol, erey wada ogol la dhaho baa looga bixiyey, maaragtay, dowladda dimuqraadiga ee Soomaaliya oo dowlad federaala looga dhigay. Marka horta halkaas dhinacaas ka garaaca oo dhinaca localka anaa wax diidaayo iyo anaa wax qaada iska
Maya, anigu localka kuma soo laaban.
Ha, halkaas ka wada baydana siiya marka.
War halkaa iga siiya, war halkaa iga siiya, war halkaa iga siiya.
War bal horta Axmed sii, Axmed sii, Baydana ku xigta marka. Axmed oo soo gaabo.
Anigu horta local
Anaa raba Axmed, Axmed, anaa raba inaan u jawaabo. Waryaa, u kaadi ee nabadoon waa lagaa soo horeeyaa.
Local uma hadlin.
Axmed Axmed waa nin aad macquul u ah.
Maya, adi local uma hadlin. Axmed Maxamuud aan diidanahay.
Anaa raba inaan la doodo.
Ha, mana ha ma waa soo wada, ha, waa soo wadaa. Macnaha anigu xuquuq Puntland ka maqana inaan halkan ku dafiro ama aan ka doodo ama idinkii dowladda dhexe idin taalla horta waa mid, laakiin waxaan ka hadlaynaa in general waddanka meesha uu u socdo, yaa xaq leh, yaa maxaa loola jiray, waddada u socdo ma right waygu u socdaa mise waddadii buu ka baxay, dowladdu maxay xaq u leedahay, maxay ahayd inay qabato. Horta intaasaan ka doodaynaa. Laakiin caawa ani haddaan idhahda Galmudug waxaana ka maqan, dee meeshan meel Galmudug danaheeda looga hadla maaha. Kolkana gabadha waxaan umalaynaya waxay usoo furatay in siyaasadda guud ee Soomaaliya lagu falanqeeyo, laakiin siyaasadda Puntland, Maxamedow, gooni baan ka dhiganaynaa, waa mar kale iyo wax ka maqan iyo xisaabaad badan oo
Aniga de horta waxaana dhihinay, horta fiiri, horta fiiri.
Laakiin waxaan rabaa in general ama mee horta
Axmedow, maya, de Axmedow, waxaana dhihinaa sheegin aniga Puntland kama hadlinba eedda, xataa waxaan u malinaya ereygayga inaysan fahmayn local iyo waxbay ka sheekeen. War local kamaana hadlin.
Eedda raalli ahow, waa saasaa u qaatay, raalli ahow.
Maya, maya, maya.
Maya, aniga
Haddii ika hold up, hold up, wax yaraan saxaya ikaadin adeer, daqiiqad keliya fiiri. Dadka horta qaar markii federal laga hadlo waxay moodayaan in Puntland laga hadlayo. Mogta federal iyo Maraykan baa aniga ku noolaa, federaal baa ka shaqeeya. Puntland iyo federal wax iska quseeya ma leh. Fiiri, federaalku, fiiri, sideedaba wuxuu keenaa, fiiriya, dad kala baadiyoobay oo isnacay ayaa la isugu hayaa. Si waxa waaye hay-adaha dastuuriga ahi ay u kala maqan yihiin. Dowladnimadu marka waa saddex: waa midii degmada ahayd iyo tii stateka iyo tii dowladdii maxaa la oran jiray guud oo la isugu imaanayay. Marka qofku marka the moment uu yidhaahdo aniga mataqaanaa ii sheeg federaal ma rabi oo waxaan rabaa dowlad dhexaan rabaa, iyadoo aan Puntland iyo waxaaba la gaarinba, waxaan leeyahay dee waxaanu ka wada doodno maba sheeg, waxaan maba kula sheekaysan karo. Waxaana kula sheekaysan karo waxa waay mataqaana aragtidii ii Reer dawkaadi reer dawkaadi dee nabadoona u kaadin aad reer daniya u kaadi niyo mise in lagu tuuraa rabaa.
Labadaa nin baa maanta dhan meesha haysatee. Labadaa nin inta kale Labadaa nin inta kale aamusisaan waxa la siiya
Fiiri reer niyo, fiiri, waxa waxba kala garanayn baa tahay niyo, aamus niyo, u kaadi, hold up. Fiiri, marka waxaan rabaa inaan u sheego dee maya, dee waa fiiri, fiiri, maya, inaadan fiiri, qofku isagoo hadlaya lagama soo dhex galo.
War adigu ma qolkaad leedahay marka ay tuurayso kaalay?
Dee maya, dee inaadan anaga hadlayna u kaadi dee.
Hormuud hadda gala hadda nabadoono muud naga gala.
Maya, ma qolka adigu leedahay marka ay tuurayso oo ku tuuraya, maxay igu hanjabaysaa adigu hadda?
Inaadan bes ku tuuri maaye, laakiin ha iga soo dhexgelin intaad dhammaysanayo, igu ixtiraam ilaa anaa watee laba qof islama sheekaysan karta. Firi, raalliha wadaa ku dhawa ku tuuraya qofka maogtahay boosisha waxa gaarsiinaysaan oo hadal ka soo dhaco because waa ka soo dhexgelaysaa meesha. Waxa taallahay waxay tahay, walaal, qofka aniga aan rabo inaan sharci ka wada hadalnahay hadduusan federaalayntiiba ilo ogolayn oo uu leeyahay aniga federaalayn uma baahni, dee fundamentalkii asalkii baa isku khilaafsanaa. Xaggee ka wada hadalnaa marka? Xaggee wada hadalnaa? Ninka waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay oo u arko dowladnimada Soomaaliya hadduu nin yimaado oo xoog ku qabsado uu maamulo, okay buu ku leeyahay, aniga dhib iguma hayso. Marka intuu dee yacni sidaa wax
Ma ka soconaa hadda, ka socon
Maya, waa mahadsantahay marka ku celi, ku celi marka. Maxamuuda, waana fahansiisay, aadaa u mahadsantahay, waana fahansiisay. Axmed, ku celi marka.
Bal muud gal.
Waana fahansiisay, waa mahadsan tahay.
Faa'iisoy, diyaarad dhan oo hub ah waxaa loo dejiyey khawaariijtii oo la yidhi si qaladay u magiciisa. Laba qofna waa la dilay, labana waa carartay, labana waa la haayaa. Diyaarad dhan oo helicopter baa loo dejiyey, maxaa la dhihi jiray, khawaariijtii ati si qaladay ugu degatay. Khawaariijtii baa la hubeynaya markaas yaa.
Xagee ah?
Waa kuu soo diray, waa ku WhatsAppka ma kuugu soo diraa?
Ha, ii soo dir. Haye Axmed oo ku soco, waa mahadsantahay warbixintaa noo keentay. Bal ku.